Xukuumadda Somaliland ayaa maanta guddi waxay u saartay ilaalinta bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana guddidaasi magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Cali Albaani. Waxaanu yidhi:
Maanta oo bishu ay tahay maalin Axada, 5-tii bishii saddexaad 2023-ka, oo ku beegan 13-kii Shacbaan 1444-ka Hijriyada, waxa aanu halkan oo xaruntii wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland aanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, in aanu shaacino magacyada guddida ilaalinta bisha Ramadaan. Sida aad ka warqabtaan, dee waxaynagu soo fool leh bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo bil aynu sugayno ah, muslimiintu ay soomaan, oo bil cibaado khaasa leh. Marka bishaas oo aynu u diyaar garoobayno, waxaa halkan biidni Illaahi tacaalaa aanu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aanu halkan doonayno inaan uga shaacino culimada iyo mashaa'ikhda wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay u xil saartay ilaalinta bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan. Culimadaas waxay kala yihiin Sheekh Axmed Dembiil Guuleed, Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Aw Cabdi, Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, Sheekh Maxamed Macalin Axmed, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, Sheekh Mahad Maxamed Cadaad, Sheekh Axmed Caabi Cabdi, Doctor Khadar Xasan Axmed, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cismaan Walaaleeye, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg. Culimadaas waxay u xil saaran yihiin inay u kuurgalaan oo ay ilaaliyaan bisha bilashadeeda. Ilahina waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xilkaa in Alla ku asturo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inay bishaas inoo bilato innaga oo nabadgelyo buuxda iyo caafimaad ku sugan oo amni caama ku sugan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga baryayaa innaga iyo waalidiinteen iyo dhammaan muslimiinta oo dhan inuu Alla inaga qaybgeliyo makfiradiisa, oo bisha Shacbaan markay kala badhan tahay Ilaahay bixiyo. Sidoo kalena bisha Ramadaanna ay tahay bishii Qur'aanku soo degay. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala.
Waxay wasaaraddu culimadan isugu yeedhay in waktiga la ilaaliyo, si wada jirana wasaaradda iyo culimadeedu ay ugu howlgalaan in bisha Ramadaan biladkeeda la iska xil saaro. Marka waa waajib ina wada saaran, wasaaradduna iyadaa culimada hoggaan uga ah iyo ummadda oo dhan. Annaguna waa ku raacsannahay soo jeedinta wasaaradda in maalintaa la ilaaliyo. Dhammaanteen kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Maaha dowladda iyo wasaaraddu keliya, dhammaan culimada dalka joogta iyo inta caqliga leh waxaa runtii waajibku ah inaynu bishaa wada ilaalino oo ciddii aragtaaba ay isa soo gaarsiiso.
Mas-uuliyaddaana Allah inoo wada fuduudiyo dhammaanteen, ikhlaasna Allah inooga dhigo, ha inaga aqbalo. Ilaahay amniga iyo Mataana maaragtay haynoo barakeeyo dalka iyo dadkabana, Allah haynoo hagaajiyo. Taa wuxuun baa kolley ku dari lahaa, duruufo badan baa iska jira in la iscaawiyo, maadaama waktigii infaaqu uu sii qiimo badnaa aynu joogno, in dadku iscaawiyaan, nafaqada iyo dadka muslimiinta oo la iscaawiya iyo waxbixintu diintu aad iyo aad bay uga warrantay. Ilaahayna jala jalaaluhu qur-aanka waxaabuu inoogu sheegay qofku markuu adduunyada ka ambabaxo waxa ugu weyn uu ku naaloonayaa ama uu heshanaya inay tahay fa asadaqa wa akun min asaalixiin, aan soo cimraysto, aan soo xajiyo, aan soo tukado. Arrintu sidaasba maahee, halka ay carabka uu kusii dhufanayaa qofku uu jeclaysanayaa markuu arko waa sadaqada weeye, in la iscaawiyo. Guryo badan baa dabku ka baktisan yahay, duruufo badan baa jira, ajarkuna waa labanlaab weeye. Ilaahayna waa ku farxayaa, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi.
Maxamed Sultaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.